Waxaan si gaara uga digayaa, waxaan arkayey maalin dhoweyd Axmed Maxamed Islaam baa halkan ka baxay, wuxuu aaday Garowe. Waxaan arkayey iyadoo oo dadkii garoomada lagu ciqaabahayo oo diyaaradihii lagu ciqaabahayo. Hadda ka horna waa taa wada ognahay. War Axmed ku nici mayno, wallaahi haddaad kun jeerna ciqaabtaan inaan Axmed ku nacayn, kuma nacayno. Haddaad ka wadaan ummadda Axmed ha dhibsato, ma dhibsanayno. Saasaan waan rabnaa Axmed. Waxaana ciqaabayna adinka tiina waa aragnaa. Annagaana Axmed doorannay, annagaana inka naqaano, annagaana maslaxada aan ku qabno og, mana nacayno kuna nici mayno. Waxaan leenahay ummadda ka daaya ciqaabka. Dowladdii keliya waxay ka fikiraysaa in hadduu Alle kuu samagol yahay, bal nasiib darradan haystaa waxay tahay ninkii kasta oo madaxweynuhu meesha soo maro, markuu kursiga ku fadhiisto, meeshuu dhihi lahaa waxqabad qabo, wuxuu ka fikirayaa shanta afarta sane maalinka u dambaysa ee doorashada ay dhacayso maxaa noqon doonaa buu ka fikiraya. Meeshuu bulshada u fikiri lahaa waqtigiisoo dhan wuxuu ku dhammaynayaa marka 4 sano kadib waxa soo socdo oo ah doorashada. Wax kale oo la qabanaya ma jirto. Waxaa loo diyaar garoobayaa arrintaas un sidii meesha loo sii joogi lahaa. Ka daaya ummadda dulmiga. Waad aragteen Axmed Nairobi buu tegayaa, meeshuu doono maraya. Maxaad haweenka iyo hadduu maalin kasta hadduu ku odayaasha xanuunsan ee isbitaallada u socda aad u ciqaabaysaan? Maxaad ka faa'iidaysaan? Maxaad natiijo ku jirto? Saan ii sheegay, haddaad ku filaysaan Axmed saa ku nacayno, war Axmed nici mayno, ma nacayno Axmed. Intuu Ilaahay ugu talagalay wuu joogi, cid uu soo qasbayna ma jirto. Annagaa rabno, saa ku rabno. Waad wada ogtihiin, adinkaa markhaati ka ah. Meesha ciidamadiina ka talinayeen oo dadka aad ku dalbateen ciidamada madaxa ka garaacayeen baad kari weydeen oo odayaashaad xirxiraysaan, waa ogtihiin, oo meel walba ku xirxiraysaan, waa ogtihiin. Taas maysan daliil idin ahayn inaanan Axmed la rabo oo la nacaynin? Marka mar hadday saas tahay, adeer, ummadda ciqaabka daaya. Axmed baa joogo, kuwa aad meesha ku haysataan oo sharci darrada ku joogo ma wax ka dhahdaan? Waxaanse la yaabanahay Xasan Sheekh, un aad ula yaabanahay. War Xasanow, biliis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad ugu carooday oo necab yahay qofka waxa uusan fulinayn sheegta inuu fulinayo. Yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad u nacay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War Xasanow, wixii aad shalay markaad adiga aad mucaaradka ahayd aad ummadda aad uga dagaalamaysood lahayd wax baan ummadda ka difaacaya, wixii ha samayn. Ilahay kugu dhaashay, ka daa ummadda. Wix baad samaynaysaa adiga aad layd shalay laga daayey, wixii shalay aad caayaysaa aad samaynaysaa ka daa. Waxaa la yaab leh, maxaa isbedelay? Maalin waxaan maqlahay isagoo le dual waa isku filan nahay oo dal isku filan baan nahay annaga oo nalama faragelin karo. Shalayna waxaad lahayd dual kuu sabagol yahay adduunkow kaalintiina qaata, war ha naga tegina. Maxaa noo soo kordhay? Haddaan ciidamo xoog leenahay adaa burburiyey dalka. Inuu burburaya waxaa lagu gartaa in shacabka hubka uu la wareego, dowladdii hubkeedii in shacabka la wareego waa astaan burburka daliil u ah. Hubkii shacabka ee dowladda lahayd baad shacab u dhiibtay. Waad ogtahay maalin dhow waad arkaysa 100 qori baa lala galay. Dhaqaale nooma soo kordhin, kalsooni nooma soo kordhin, oo waatanaa iskhilaafsannahay. War hadday Hargeysa kaa go'an tahay oo Garowe kaa go'an tahay oo Kismaayo kaa go'an, Jubbaland kaa go'an tahay, Garowe yaa dhihi Puntland oo dhan kaa go'an tahay, waxaa isku filan ood sheegaysa wa'ayo oo aad hayso wa'ayo? Cidda isku filan oo isku kalsoon ood sheegaysa wa'ayo? Haddii dhulkii qaar uu Shabaab ka talin hayo oo ka dagaalamhayo, dadkii inta aad haysayna aad kala dishay ood kalsooni darro ku riday, cidda isku filan ood sheegaysa maxay tahay? Maxaa soo kordhayo shalay maqnaa? Markaad lahayd adigu hadduu Alle kuu sabagol yahay iskuma filin, hanala ka soo gaaro, hanala ilaaliyo, hana qaybtiina qaata, international community oo qaybtiina qaata, markaad shalay adi lahayd, maxaa noo soo kordhay? Ma midnimaa noo soo kordhay? Ma ciidan xooglaa noo soo kordhay? Ma dhaqaalaa noo soo kordhay? Ma cadowgii nala dagaalamayaan ka adkaanay? Maxaan qabannay oo maanta isku filaashaad noo sheegaysa maxay tahay? Keliya adaa meesha u socday waana tagtay, wax kaloo soo kordhayna male. Waxa hoos u degay maan wax kor soo kordhay ma jiraan. Waxaan leenahay marka, Xasanow, Ilaahay ka cabso. Oday 70 jir ahaa tahay, laba jeer baad Soomaaliya xukuntay, dalkan waa lagaaga xaq badan yahay. Nin baa aabihii ku dhintay ilaa iyo hadduu alaga 60-kii, 64-tii dagaalka ahaa. Nin baa aabihii ku dhintay, nin baa walaalkii ku dhintay, nin baa ku indhabeelay, nin baa hadda gurguranayo hadduu Alle kuu sabagol yahay naafa ah, nin baa hadduu Alle carruurtiisa ku waayey.
Nin baa hadduu intaas gaajo ugu soo shaqaynayey, war adigu dhereg baad kala kulantay, adoo madaxweyne ahaad shaqo ka bilowday. War Ilaahay uga cabso, ummadda Ilaahay u tur. Midda kale ogaada, kuwa ku hareeraysan waxaan u sheegaynaa, war dalkan waa la wada leeyahay, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Dalkana ma aha madaxtooyaha reerkeedka, ma aha keliya maaha. Dalka ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ummadda Soomaaliyeed baa xilka idiin dhiibatay, waqti go'an bayna idiin dhiibteen. Ha oga ciyaarinaya dad wax u kordhinaynin, ummadda ha kala geynin, ummadoo mid ah linka rabaaye. Duruuf baana waddanka adduunka maanta timide, duruuftaas ayada idinkoo fiirinayo, war ummadda mideeya oo ummadda u tanasula oo ummadda sidii lagu waday shalay oo hadduu Alle kusahaye kugusan kugusan ah oo ummadda in la isu keenaa, war tii ayada ahayd mara. Ka daaya ummadda kala qaybinta, ka daaya ummadda kala geynta, ka daaya ummadda sharci darrada. Haddaad nidaamkiina ku ciyaartaan, wixii meesha yeeleen aad burburisaan, dhaqaalihii iyo dalkii iyo hantidii dalka qarankana aad saarta yeesheen, kalsooni daraa timid. Kalsooni darra dowlad kuma dhisi kartaan, suurtagalna ma aha. Shalay maxaa ummadda la isugu hojijiidahayo oo naloo geynaya hadduu Alle ku yahay Eldoret iyo Carta iyo maxaa loo tegahayay? Ummaddaa kala niyadeedii kala dhisnayd, boogtii weli ma dhaymin, haddana waad sii danqiseen, waad sii kala fogayseen ummadda. Marka qasab qofna kuma xukumi kartaan. Waxa iin soo horay waa inaad ummadda qasabtaan keliya. Waadna isku daydeen, Dhobley baad ka bilowdeen, Gadaad ka bilowdeen, meelo badan baad ka bilowdeen, baan idhaahday waxaad ka bilowdeen meeshii la yidhaha Kamboni, waxaad ku xijiseen Beled Xaawo iyo Garbaharri aad ku xijiseen. Cid qasab lagu xukumi karaa ma jirto. Miirka ha in soo noqdo, xaaladaha lagu jiro qiimeeya, ummadda ha loo tiro. Waa mahadsantihin.